Asalaamu calaykum. Jabaan muxuu markii ugu horreysay u furay dalkan fiisooyin cusub ku noolaanshaha, waxbarashada, si uu arrinkan ajaanibta u soo jiito? Jabaan inkastuu yahay waddan hormarsan tiknolojiyad iyo dhaqaale ahaanba, laakiin haddana ajaanibta waxaa lagu tilmaamay inay eber ka yihiin dalkaas ama ayna wax la sheega ka ahayn. Waa waddanka keliya ee ajaanib naciib ka gaaray in dukaan lagu qoro "Qof aanan Jabaanays ahayn ma soo geli karo." Mid ka mid ah dadadyaga ugu xirxiran caalamka, dal qofkii tagaa ay yartay inuu ajnabi arko, ugu yaraan wixii hadda ka horreeyey.
وأصبح اليابان من أندر البلدان التي لا ترحب بالمهاجرين ولا تمتلك سياسة هجرة.
Dhaqaalaha saddexaad ama afraad caalamka, taasoo ah inay ka dhaqaale fiican yihiin Yurub, waddan walba oo Yurubiyaan ah markii waddan waddan la yidhaahdo. Laakiin weli ma maqasheen qof leh "Waxaan u hijroonayaa Jabaan"? Arrimahan soo sheegnay oo ah ajaanib nacayb awgeed ayaa arrinkan keenay in Jabaanaysku ayna soo dhoweynin haba yaratee ajaanibta. Laakiin hadda maxaa isbedelay? Maxaa ku qasbay in ay dalbadaan arday ajaanib ah iyo weliba shaqaale ajaanib ah inay dalkooda ku soo dhoweynayaan markaan? Waxaan daawaday filim documentary oo ka hadlaya Jabaan in ragga ay ka sii jeesteen dumarka. Shaqooyinka wakhtiga dheer, tiknolojiyadda casriga, mashaakilka dhinaca nafsiga ayaa burburiyey koritaanka mujtamaca iyo guurka dalka Jabaan. Waana waddanka ugu badan ee ay dadkiisu isdilaan, waxaana ku taalla kayn lagu magacaabo dalkan kaynta geerida, badnida dadka aadaya kayntaas kadibna isku soo dilaayo. Gabowga shacabka ee isa soo taraayo ma ahan khatar soo wajahaysa keliya Yurub, xitaa Jabaan ayaa aad uga cabanaya arrinkan. Yaraanta dhallinyarada iyo badnida dadka waayeelka ah, dhaqaalahaas iyo noloshaas qoys ahaan adag waxaa ka dhashay falsafo ah keligii noolaansho, in la arko qof keligii nool, dhallinyarada rag iyo dumar, in mid walba qolkiisa iyo shaqadiisa u dhexeeyo.
الهيكيكوموروي أو الانسحاب الاجتماعي، وتعني انعزال الشخص تماما عن المجتمع وحبس نفسه شهورا أو سنوات قبل العلاج أو اتخاذ قرار الانتحار. ويصل عدد الشباب المنعزلين في اليابان لما يقرب من 540 ألف شخص.
Arrinkanoo keenay bannaan u baahan in la daboolo. Warbixin muhiima uu qoray wargeyska Foreign Affairs ayaan halkan idinkula wadaagaynaa. Sidan ayayna warbixintu ku bilaabanaysaa: Markuu dhammaado fayraska, dadku waxay dib ugu laaban doonaan waddooyinka, waxaana bilaabanaya tamashlaynta malaayiin qof dusha dhulkan, iyagoo raadinaya fursado iyo shaqooyin nolol ahaan ka fiican midda ay hadda ku nool yihiin. Laakiin noloshu way isbeddeshay, waddamo badan ayaana sidii hore ahayn, sida Maraykanka naftirkiisa xataa. Waxaana bilaaban doono ka hayaamidda Maraykanka, sida uu wargeysku leeyahay, in muhaajiriin badan ay Maraykanka ka tegi doonaan. Dad badan ayaa ka tegi doona Maraykanka, sida uu leeyahay wargeyska. Haddaan ka dhex galna wargeyska, dad badan oo African American ah, madowga Maraykanka, ayaa asbaabo kala duwan awgeed dib ugu soo laabtay ama ku soo laabtay waddamo badan oo Afrikaan ah, sida Tanzania, Uganda iyo waddamada galbeedka Afrika, ayagoo leh noloshu halkan waa raqiis, mana dareemayno in noloshanada khatar ku jirto. Muuqaalkan waan isu soo laaban doonaa.
Racism is there, staring you in the face, and I am not sure if there's any way around it or out of it or anything that will fix it. And this is the reason why we left.
Been in Uganda for about 2 years off and on. Now this year I've decided to stay permanently. So I chose to be here because the cost of living is much more maintainable and I don't feel like I'm in danger anymore. I like there's other things that I have to be worried about, but I don't feel like a target. I don't feel like someone wants to take my life or wants to control my life just because of my color.
We are in Dar es Salaam, Tanzania.
Haddaba sida uu wargeysku leeyahay, Maraykanku wuxuu halis ugu jiraa waayidda muhaajiriinta oo ah udubka uu ku taagan yahay waddankaas. Fayraska iyo saamayntiisa iyo fashilka Maraykanka ee ku aadan la tacaamulka cudurkan ayaa waxaa ka dhalanaya, ayuu leeyahay wargeyska, in muhaajiriintu ay dib u laabtaan ayagoo ka sheeganayo xaaladda nololeed ee Maraykanka. Dhinaca kale, waddamo badan ayaa u muuqdo inay xaalad ka fiican Maraykanka ku jiraan, sida Jabaan, laakiin hal mar ku soo baraarugay waa Jabaane in dadkiisu gaboobay una baahan yahay dad muhaajiriin dhallinyaro ah. Waxaa intaasii dheer degganaanta Jabaan ka jirto, hoos u dhaca baagamuudanimada iyo isa soo taridda in Jabaanaysku ay shaqaale dheeraada u baahan yihiin, iyo sidoo kale waxbarashada tayada sare leh, jabanna qiimaha lagu dhiganayo markii waddamo badan loo fiiriyo. Arrimahan ayaa keeni doona, waa sida uu wargeysku leeyahay, in uu arrinkan arday badan soo jiito daafaha dunidan aan ku noolnahay.
كونها الأمة الأكثر شيخوخة، تترنح اليابان على شفا أزمة في التركيبة السكانية، فالسكان يعيشون عمرا أطول بينما يتهاوى معدل المواليد. لا توجد دولة أخرى لديها نسبة أكبر من المسنين.
Haddaba Jabaan, waddankii ahaa mid ka xirxiran ajaanibta markii laga reebo dalxiisayaal markiiba ka laabanayo, waxaa muuqato in uu fahmay ahmiyadda muhaajiriinta inta uuna dadku dalku wada noqonin kuwa wada timcad. Cinwaan gooni ah: dhulka fursadaha. Waddan qani ah laakiin aanan qaabilin muhaajiriin sida waddamada kale ee wax soo saaro. Tirada dadka Jabaan waxaa lagu qiyaasaa 126 milyan oo qof, muhaajiriintana waxay ka yaryihiin 2% keliya. Si tiradaas aan u qiyaasno Imaaraadka Carabta, dalka Imaaraadka Carabta tusaale ahaan, ajaanibta ku nool waxay gaarayaan 87%, halka ajaanibtu dalka Jabaan ka yihiin 2% keliya. Laga soo bilaabo 1980-kii, waa muddo 40 sano ah, ajaanibta ama dhalashada helay ama xitaa ku noolaanshaha helay dalka Jabaan waxay gaareen muddadaas 40-ka sano ah 440,000 oo qof keliya. Waana nambar yar markii loo fiiriyo waddan qani ah muddo 40 sano ah in tira intaas leeg ay gaarto keliya. Maraykanka tusaale ahaan sanadkii ayay intaas ku dhowaad gaartaa. Waxaa ka sii daran saamaynta fayraska ayaa keenay xadididda dadkaa soo galayo oo awalba yaraa, sida in dadkii baxay ee dalkooda ku laabtay ay halkaas ku xayirmeen. Laakiin Jabaan waxaa ka go'an in arrinkan muhaajiriin yaraanta ah wax laga beddelo, waxayna xukuumadda Jabaan soo saartay fiisooyin noocyo cusub ah si loo soo jiito ajaanib badan. Waxaana jira waxyaabo badan oo soo jiidanayo dadkaas muhaajiriinta, sida mustaqbalka wanaagsan ee shaqooyinka dalkan, waxbarashada sare ee qiimo ahaanna aanan qaaliga ahayn, bii'ada bulsho ahaan aamin ah oo deggan. Dalkan Jabaan dhinaca siyaasadda buuq kama jiro, waa dal deggan siyaasad ahaan. Sidoo kale suuqa shaqooyinka Jabaan wuxuu ku jiraa xaalad sugnaana, inkastoo caalamku ka cabanayo dhaqaalo burbur. Baagamuudanimadu dalkan waxay gaaraysaa 2.9%, waana arrin caadi ah, halka Maraykanku yahay 13%. Shaqooyinka bannaan dalkan Jabaan ee u baahan in la qabto halkii bil waxay gaaraysaa wax ka badan 1 milyan oo shaqo, arrinkaona muujinayo shaqooyin ayna jirin cid qabanayso. Tusaalahan sidoo kale waddamada Khaliijka bartamihii toddobaatameyadii, markii ascaarta shidaalka cirka gashay, lacag badanna ay heleen, dadkooduna aad uma badno, way dad yaryihiin, ayaa waxaa soo baxay kumanaan shaqo oo aanan loo haynin cid qabato, arrinkaanoo keenay in shaqaaluhu ku soo yaaco dalalkan. Waana mid aan maanta arkayno malaayiin ajaanib ah inay ku nool yihiin waddamadaas. Haddaba mushkiladan waayeelnimada la xiriiro Jabaanku wuxuu dareemay 2005-tii, kor ayuuna usii kacay 2011-kii, 2019-kii. 28% maanta dadka Jabaaniisku waxay ka koreeyaan 65 sano, waana nambar aad u weyn. 100 qofoo Jabaaniis haddii meel iskugu imaadaan, 28 ayaa ka weyn 65 sano. Maxaad u malayn markii sidoo kale laga sii reebo carruurta iyo dadka aanan shaqayn karin? Arrinkan wuxuu muujinayaa sababta ay ugu baahan yihiin ajaanib. Dhinaca waxbarashada markii laga soo tago dhinaca shaqooyinka Jabaan, Jabaan waxay isu beddelaysaa dal soo jiidanayo soona dhoweynaya ardayda ajaanibta, gaar ahaan sida warbixintu ay leedahay kuwa ka imaanayo waddamada Aasiya, in muhiimadda koobaad ay siinayeen marka hore waddamada Aasiyaanka. Arrinka xusida mudanaya, Jabaaniisku waa dadayowga aadka ugu faana afkooda, inkastoo waxbarasho ahaan dalku sarreeyo kana horumarsan yahay waddamo badan oo waaweyn, gaar ahaan Yurub. Laakiin caqabadda luuqaddaas ayaa keentay in ay ardayda ajaanibta ah ayna aadin dalkan, maadaama inta badan waxbarashadu ay ku baxdo afka Jabaanayska. Jaamacadaha Jabaanayska waxay ka mid yihiin kuwa ugu horreeya caalamka, waxaana jira tallaabooyin lagu soo dhoweynaya ardaydaas ajaanibta kala duwan, sida jabnaanta lacagta jaamacadda lagu dhiganayo markii loo fiiriyo waddamo badan oo horumarsan.
عرضت قانونا لإصلاح نظام التأشيرات لاستقبال عدد كبير من المهاجرين. يريد اليابانيون جلب نحو 340 ألف عامل أجنبي للعمل في وظائف الصناعة والرعاية والبناء.
Laga soo bilaabo 2015-kii, ardayda ajaanibta dalka Jabaan waxay kor u kaceen 40%. 250,000 ayay ahaayeen ilaa ay gaareen 2018-kii, 2019-kii aan soo dhaafnay 350,000 oo arday. Sida ay warbixintu leedahay, ardaydii qalinjibisay intii rabtay shaqooyin wanaagsan ayay heleen. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan aan oga hadalnay xaaladaas ka jirta oo dalka Jabaan in wuxuuna aad ka faa'iiday.
Muuqaalkan intaan ayuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.